Inti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Shraddha Kapoor, Sushant Singh Rajput hogaamiyaha ka yihiin Chhichhore ayaa dabcan guul weyn gaari raba kadib markii loo fiiriyay saddexda maalmood ugu horeysay inuu soo xareeyay 35 karoor, wuxuuna la mid noqday filimkii Ajay Devgan uu sanadkan sameeyay De De Pyaar De ee jacaylka ahay, si oo dabcan guul weyn u Sushant Singh Rajput inuu Ajay Devgan iska barbaray markii laga hadlayo saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga filimada ay sameeyaan. Filimka Chhichhore waxaa u suura gashay shalay oo Axad ahayd inuu keenay 16 karoor, wuxuuna sameeyey sare u kacii ugu sarreeyay, halka Sabdigii uu keenay 12 karoor, Jimcadina wuxuu keenay 7 karoor. Mashruuca maalin maalin ka dambe sare u kac xoogan ayuu sameynayaa. Saddexda maalmood ugu horey 35 karoor ayuu keenay, waxaana la xaqiijiyey filimka Chhichhore inuu yahay haatan mid guuleystay. Haddaba maanta oo Isniina filimka Chhichhore tijaabada ma ka gudba? Haddii uu ka gudbo, hubanti ahaan wuxuu noqonayaa hit dhammaystiran. Aan update ka siina maanta oo Isniina filimka Chhichhore wuxuu ku furmay Jimcadii ayuu ka wanaagsanyay markii loo fiiriyo inuu Isniintii subaxdii hore ku furmay 18 ilaa 19%, Jimcadiina wuxuu ku furmay 16%. Xilliga duhurka Isniinta wuxuu gaaray 25%, Jimcadiina wuxuu ahaa 20 ilaa 25%. Fiidkaana wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay Isniin ahaan iyadoo maalin shaqo tahay, weliba 55% ayuu gaaray, halka Jimcadiina uu 50% u gaaray. Tani waxay ka dhigan tahay Chhichhore Jimcadii haddii uu keeno 7 karoor, in Isniintiisa oo maanta u badan tahay inuu keeni doono isla lacagtaasoo kale 7 karoor ama 8 karoor uu keeni doono, maadaama lacagta tigidhka lagu goosanayo maalinta Isniinta ee hooseysa maalin afraad ee tahay, Jimcadana maalintiisii koowaad ayay u ahayd. Sidaa darteed Chhichhore waa hit, tijaabadii Isniintana waa ka gudbay, mashruucaana waa hirgalay. Hambali ayaa leenahay Sushant Singh Rajput iyo Shraddha Kapoor. Bal markaan aan eegna filimkii Saaho ee dabcan Prabhas hogaamiyaha ka ahay, ganacsigiisii halkee ayuu marayaa? Qaybta Afindiga filimkan si fiican ayuu u mushaaxaya markii loo fiiriyo in toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa 14.25 karoor uu keenay. Weliba shalay oo Axad ahayd wuxuu sameeyey 80% sare u kac ayuu sameeyey mashruucan, wuxuuna keenay Axadiisa labaad markii aan fiirino xogta diiwaan gashan 6.25 karoor. Sabdigana wuxuu keenay 4 karoor iyo bar, Jimcadina wuxuu keenay 3 karoor iyo bar. Toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 14.25 karoor, halka toddobaadkiisii koowaad horena uu keenay 115 karoor. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay muddo 10 maalmood Saaho inuu soo xareeyay 129.25 karoor qaybta Afindiga lagu daawanayo, waana hit dhammaystiran. Sidoo kalena waxay u egtahay 140 ilaa 145 karoor inuu ku istaagi doono. Hambalyo ayaan leenahay Prabhas, asagoo koonfur Hindiga ka imaaday ayuu filimkiisa waqooyiga Hindiga qaybta Afindiga lagu daawanayo hit dhammaystiran ka noqday. Tani waxay muujinaya marka Prabhas inuu yahay pan star India ama xidig Hindi oo dhan ka dhexeeyo. Haddaba filimka Saaho aan fiirino all India business halkee uu maraya Hindi oo dhan ganacsigiisa markii laisku daro muddo 10 maalmood keliya. Waxaa la dhihi karaa farxad waxaa qabaan kooxda cajaladaha qaybiyaan ee filimkan qaybta Afindiga oo dabcan hit dhammaystiran noqday, laakiin dhammaan gobolada kale ee soo hartay waxaa lagala kulmay khasaare xoog leh. Markii aan fiirino dhinacaas iyo Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh, Nizam asal ahaan meesha filimkan laga leeyahay, wuxuu kasoo xareeyay 119 karoor ayuu kasoo xareeyay canshuurta ka hor. Sidaa darteed 80 karoor ayay ka heleen kooxda cajaladaha qaybiyaan, 108 karoor oo nadiif ayuu keenay, wuxuuna dabcan dhinacaas iyo Telugu ka noqonayaa filimkan flop. Gobolka Karnataka markaan fiirino 28 karoor uu kasoo xareeyay, 16 karoor iyo bar ayaa laga helay, 24 nadiif ayuu keenay. Isla gobolkan xaalkiisa ma qaban inuu ka guuldareysanay bay u badan tahay. Tamil Nadu iska baday, wuu ka burburay, 11 karoor oo ka keenay, waxaana laga helay 6 karoor oo kaliya laga helay. Gobolka Kerala ayaa kasii daran dhinacaas iyo Malayalamka, 3.3 karoor oo ka keenay, wax la sheegay ma waxay ka dhigan tahay marka shanta luqadood ee filimkan lagu daawaday Afhindi kaliya si lixaad lagu gadmay. USA iyo Canada filimka Saaho wuxuu ka keenay 22.20 karoor, kooxda cajaladaha qaybiyana waxay ka heleen 12.21 karoor. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay 43 karoor ayuu ka keenay, waxaana laga helay 20.28 karoor. Wadarta guud markaan isku darna filimka Saaho ganacsigiisa dibad iyo dal wuxuu marayaa 391.50 karoor ama 391 karoor iyo bar ayuu marayaa filimka muddo 10 maalmood uu kusoo xareeyo. Waa ganacsi waali ah in filim 10 maalmood uu kusoo xareeyo lacag 400 karoor ku dhow, laakiin miisaaniyaddu ximbaarsan yahay awgeed filimkan waxay ka dhigan tahay lacagtan waxba micno inaysan sameynin. Kooxda cajaladaha qeybiyan muddo 10 maalmood waxay ka heleen filimka Saaho 213.42 karoor. Horaan idinkugu sheegnay filimka Saaho in lagu iibsaday dabcan 290 karoor. Marka sheekadu waxay noqonaysaa faanoole fari kama qodno. Mashruucan 232 karoor markii laga helo ayuu dabcan wuxuu noqonayaa average. Haatanna averageda uma dhowo, sababto ay xaalka uu ku jira waxay tahay 213 karoor laga helay muddo 10 maalmood. Qaybta Afindii keliya badbaaday, dhammaan luqadaha kale lagu daawadana Saaho fashil ayuu noqday. Haddaba marka Saaho uu taagan yahay 391.50 karoor, waxaa qasab inaan update idinka siino dhammaan Aflaanta Hindiga ebed ee sameeyeen ganacsiga ay soo xareen maalin dhaweydna saaxiibo way naga soo codseen, waxay dhaheen Bahubali 2 iyo Dangal yaa lacag badan ay dhaheen. Dangalka Aamir Khan sameeyey iyo filimka Bahubali 2 oo Prabhas sameeyey baa lacag badan. Asxaab badan soo weydiiyeen, waxay dhaheen Hindi oo dhan ha la isku qabto, kaliya koonfurta yaan laga hadlin. Markaan aan eegna bal marka aflaanta Hindi oo dhan ay sameeyeen kuwooda ugu lacagta badan, waxaana la isku daraa lacag kasta oo filimada ay soo xareeyeen gudaha iyo dibadda iyo luqad walba lagu daawaday. Waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka Dangal oo Aamir Khan sameeyey, wuxuu soo xareeyay 2025 karoor ayuu soo xareeyay. Waa filimkii ugu horreeyay ebed ee Hindi ah kaasi oo dabcan 2000 oo karoor keeno ganacsigiisa markii la isku dara dibad iyo dal. Weliba ganacsi waali wuxuu ka sameeyey dhinacaas iyo China ayuu ka sameeyey 2025 karoor. Filimka Dangal wuxuu ku keenay luqadaha markii lagu daawado af Chinese, af Hindi, af Telugu, af Tamil, luqado kale lagu daawado ayaa dabcan ka caawisay. Bahubali 2 wuxuu dabcan soo xareeyay 1706.5 karoor ayuu soo xareeyay Bahubali 2, asagoo lagu daawado Telugu iyo Hindi iyo Tamil iyo Malayalam. Markaan fiirino, waxaa kaalin saddexaad soo galaya filimka Bajrangi Bhaijaan ee Salman Khan sameeyey, asagana wuxuu soo xareeyay 913 karoor. Filimkan waxaa lagu daawaday Hindi iyo af Chinese ayaa lagu daawaday. Markaan fiirino afraad, waxaa soo galaya Secret Superstar oo Aamir Khan sameeyey, asagana wuxuu soo xareeyay 900 karoor ayuu soo xareeyay ganacsigiisa dibad iyo dal markii la isku daro. Waxaa lagu daawaday af Chinese, af Hindi, af Telugu, af Tamil iyo luqado kale lagu daawaday. Shanaad waxaa soo galaya filimka PK oo Aamir Khan sameeyey, 740 karoor ayuu soo xareeyay. Filimkan waxaa lagu daawaday Hindi iyo sidoo kaleeto luqado kaleeto ay ku jirto af Chinese oo ganacsi waaliya ku sameeyey. Lixaad waxaa soo galaya 2.0 oo Jestoli Akshay Kumar sameeyeen oo Tamil ah, 618 karoor ayuu keenay. Hindi, Telugu iyo Tamil ayaa lagu daawaday iyo haatan China oo laga daawanaya, ganacsigiisa ugu dari doonaa. Sidoo kaleeto Bahubali wuxuu soo xareeyay qaybtiisii koowaad 600 karoor ayuu soo xareeyay, toddobaad ku jiraa. Sideedaad waxaa ku jira Sultan oo Salman Khan sameeyey, 600 karoor ayuu soo xareeyay. Sagaalaad waxaa ku jira Sanju uu sameeyey Ranbir Kapoor oo soo xareeyay 570 karoor. Waxaan ka hadlaynaa ganacsiga dibad iyo dal la isku daray. Tobanaad waxaa ku jira Padmaavat oo dabcan Ranveer Singh sameeyey, Alia Bhatt iyo Shahid Kapoor, wuxuuna soo xareeyay filimkan 565 karoor ayuu soo xareeyay. 11aad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo 565 karoor soo xareeyay, Salman Khan sameeyey. 12aad waxaa ku jira Dhoom 3 oo dabcan sameeyey ninka Aamir Khan ah, 560 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kale 13aad waxaa ku jira si la yaab leh filimka Andhadhun oo Ayushmann Khurrana sameeyey, kaasi oo ganacsi waaliya ka sameeyey China. Hindi wuxuu ka sameeyey waxaan 100 karoor dhameen ka keenay, laakiin lacagtan waalida wuxuu ka keenay dhinacaas iyo China ka keenay. 14aad waxaa ku jira Three Idiots, asagana soo xareeyay 395 karoor ayuu soo xareeyay. 15aad waxaa ku jira filimka Chennai Express oo dabcan soo xareeyay, asagana 993 karoor ayuu soo xareeyay. Intaasaan kaga gudbayna 15ka filim lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed ee Hindiga sameeyeen, ama koonfur ahaadaan ama Bollywood ha ahaadaan iyo dabcan luqad walba oo lagu daawaday. Markaan update ka siina filimkii Mission Mangal, Akshay Kumar hogaamiyaha ka ahaa, weli wuxuu sameynaya ganacsi wanaagsan. Toddobaadkiisa afraad saddexda maalmood ugu horeysa filimkan waxaa uu suura gashay 3 karoor iyo bar inuu keeno, waxayna ka dhigan tahay filimkan haatan 190 karoor inuu taagan yahay. Sidoo kaleetana wuxuu ku darsan doonaa 4 karoor ilaa iyo 5 karoor, wuxuuna ku istaagi doonaa 195 karoor, isagoo wax yar ka hoos mari doona filimkii Salman Khan sameeyey Bharat oo dabcan 197 karoor ku istaagay. Mission Mangalna waa super hit weyn. Akshay Kumarna hambalyaan leenahay maadaama mashruuciisa weli si adag u gadmaayo. Si lamida John Abraham filimkiisa Batla House markaan fiirina, asagana 85 lakh ayuu keenay toddobaadkiisa afraad saddexda maalmood ugu horeyso. Filimkan 87 karoor ayuu marayaa, wuxuuna ku istaagi doonaa 88 karoor, waana hit dhammaystiran oo John Abraham dabcan wuu ka faa'iiday isku dhacii Akshay Kumar uu la galay. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale aflaanta soo baxeen. 9kii September 2011 waxaa soo baxay filimka hitka noqday la wada jecel yahay Mere Brother Ki Dulhania. Waxaa wada jileen dabcan Imran Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif, ilka lagu magacaabo Cali Safar. Filimka Mere Brother Ki Dulhania wuxuu soo xareeyay dabcan 57.40 karoor. Mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 32 karoor, wuxuuna noqday big hit ayuu noqday markii laga eego kooxda cajaladaha qaybaan inay ka heleen filimkan sida diiwaan gashan 28 karoor. Sidoo kale waxaa tigid u goostay Mere Brother Ki Dulhania 7,489,000 oo qofood. Todobada karoor oo soo xareeyay 8 sano ka hor Mere Brother Ki Dulhania haatan waxay u dhigmataa 74 karoor. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka classic ee la wada jecel yahay Salaam Namaste ee reer magaalka lagu talagalay Saif Ali Khan iyo sidoo kale Preity Zinta ay wada sameeyeen, Arshad Warsi dabcan door caawiya uu ku lahay. Filimka Salaam Namaste wuxuu soo baxay 9kii September 2005, wuxuu soo xareeyay 26.19 karoor, 11 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen macaash adag oo 11.35 karoor ah. Tigidna waxaa u goosteen Salaam Namaste 6,329,000 oo qofood. 26 karoor uu soo xareeyay Salaam Namaste 14 sano ka horne waxay haatan u dhigmataa 63 karoor. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Baar Baar Dekho oo jilaan Sidharth Malhotra iyo Katrina Kaif. Waan ka xunnay, Baar Baar Dekho oo la daawo 9kii September 2016 wuxuu noqday flop ayuu noqday, maadaama 30.62 karoor uu soo xareeyay. 53 karoor ayaa filimkan lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 14.44 karoor. Sidoo kale waxaa tigid u goosteen 2 milyan oo qofood. Sidaa darteed filimkii Baar Baar Dekho wuxuu noqday flop ayuu noqday, inkastoo dabcan heese classic.
U lahay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Freaky Ali oo dabcan ahaa filim shactire iyo jacayl isku jiray. Nawazuddin Siddiqui, Arbaaz Khan iyo Amy Jackson ayaa hogaamiye ka ahaayeen filimkan. Sohail Khan wuxuu ka ahaa director iyo producer. Freaky Ali oo soo baxay 9 September 2016 wuxuu noqday flop ayuu noqday. 13.38 karoor ayuu keenay, waxaana lagu qarash gareeyay 23 karoor. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybiyana waxay ka heleen 6.26 karoor. Tigidna waxaa u goosteen filimkan 1 milyan oo qofood. Freaky Ali wuxuu noqday marka filim flop ah. Sidoo kaleeta maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Rishi Kapoor hogaamiyaha ka ahaa Prem Rog, sidoo kalena uu kula jiray Shammi Kapoor iyo atirashada Madho iyo Prem Chopra. Prem Rog wuxuu soo baxay 9 September 1994. Mashruucan wuxuu soo xareeyay 81 lakh ayuu soo xareeyay, 1.22 karoorna waa lagu qarash gareeyay. Wuxuu noqday disaster film burburay ama khasaare lixaad lagala kulmay, maadaama kooxda cajaladaha qiimaha 25 lakh ay ka heleen, xitaa 1 karoor way ka heli waayeen. Filimkii Prem Yog markaan fiirino, dabcan waxaa tigid u goosteen 1,116,000 oo qofood. Lacagtii 81 lakh uu soo xareeyay filimka Prem Rog 25 sano ka hor maantadan waxay u dhigmataa 11 karoor ay u dhigmataa. Ka xunnahay filimkii 2.0 Jees Tholi Akshay Kumar hogaamiyaha ka yihiin markii la saar dhulweynaha China wuxuu ka noqday disaster. 3 maalmood ayuu ku burburay. Weliba waxaa le waa epic disaster ama waxaa ku dhacay burbur taariikhi markii loo eego filimkan in dabcan 3 maalmood uu kusoo xareeyay 2.47 milyan oo doolarka Mareykanka, 17 karoor keliya laga helay muddo 3 maalmood. Waxa la filaya maaha filimka 2.0 maalinta kuwaad laga filaya 4 milyan ilaa 6 milyan doolarka Mareykanka inuu keeni karo, maadaama 58,000 oo tiyaatar la saaray. Sidoo kalena kooxda cajaladaha qeybiyaan filimkan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa lagu kala cararay, khasaare lixaad lagala kulmay filimka 2.0. Maalintii koowaad wuxuu gudaha China ka keenay 1.37 milyan, maalinka labaad wuxuu ka keenay 0.72 milyan doolarka Mareykanka, maalinka saddexaadna wuxuu ka keenay 0.39 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu ka keenay 2.47 milyan doolarka Mareykanka ama 17.70 karoor. Akshay Kumar iyo sidoo kaleeta Jees Tholi filimkoodina waa ka burburay gudaha China. Akhbaaraadka ugu waaweyn maanta Hindi waxaa haysta superstar Akshay Kumar u dabaaldegaya sanad guurihiisa 52aad. Si gaar aan kaga hadli doona hadduu Alla idmo taariikhda Kumar waa ka sheekeyn doonaa, laakiin Akshay Kumar big newska lagu dhawaaqa waxay tahay in filimkiisa Prithviraj haatan shaaca laga qaaday in la daawan doono Diwali 2020. Mashruucan weyn ee taariikhiga Akshay Kumar waxaa u maalgelinaya shirkadda Yash Raj Films. Sidoo kalena waa filim aad iyo aad loogu hami weyn yahay markii loo fiiriyo Akshay Kumar inuu matali doono dagaalyahankii suldaanka ee Prithviraj Chauhan. Akshay Kumarna wuxuu sheegay waa markii ugu horreysay filim taariikhi uu matali doono, wuxuuna ku kalsoon yahay filimkan Dr. Chandraprakash Dwivedi uu director ka yahay inuu Hindi sanadka dambe ku qabsan doono. Diwali 2020 ayaa la daawanaya. Halkaas markay maraysa waxaa leeyahay Akshay Kumar awoodiisa cid u dhawaan karta male, sababtoo ah sanadka dambe 2020 wuxuu calaamaystay dhammaan feestooyinka ugu waaweyn ee Hindiya ka jiro, haddii ahaan lahayd Ciidulfidriga, sidoo kaleeto ciidda Diwaaliga iyo sidoo kale ciidda loo yaqaano Christmaska ama Masiixiga. Ciidulfidriga sanadka dambe 23-ka May 2020 Akshay Kumar wuxuu la imaan doonaa filimka Lakshmi Bomb oo Kiara Advani la jiraysa, waana filim shactiro iyo cabsi isku jiro. Sidoo kaleeto wuxuu la imaan doonaa Diwali 2020 feestada Hinduuga ee dhigtaan Prithviraj oo haatan ka sheekeynayna, halka Christmas 2020 ama 25-ka December 2020 uu la imaan doono filimka actionka dhammaystiran ee lagu magacaabo Bachchan Pandey. Sajid Nadiadwala ayaa u qarash gareynaya. Waxaa leeyahay Akshay Kumar haatan waa awoodda kaliya ee Bollywood ka jirto, haddiiba saddexda feesta Hindi ugu waaweyn sanadka dambe waa isaga calaamaystay. Jilaaga caanka Rana Daggubati ayaa sheegay si dhaqsi inuu ugu soo laaban doono Mumbai. Sidoo kaleetana wuxuu shaaca ka qaadan doonaa inay wax kama jiraan yihiin wararka sheegayo in kelida laga soo bedelaya ninkan kelidiisa ee shaqeyn waysa in muddana uu xanuunsanaa, xanuun awgeedna uu aaday dhinacaasi magaalada New York ee gudaha Mareykanka. Sidaa darteed Rana Daggubati ayaa baraha bulshada wuxuu ku faafiyey inuu yahay shaqsi caafimaad qabo, si deg degna Mumbai ugu soo laaban doono. Sidoo kale xidigan wuxuu sheegay dhinacaasi Mareykanka inuu aaday mashaariic Hollywood inuu soo saxiixdo, wuxuuna sheegay Mumbai inuu imaan doono, uu shaaca ka qaadi doono filimada uu sameyn doono ay ku jiraan aflaan caalami ah. Jilaagan waa ninkii filimkii Bahubali laadar ka ahay, sidoo kaletana kamid ah atoorayaasha Koonfur Hindi ugu awooda badan. Rana Daggubati wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan in kelida ay xanuunayso oo kelida laga bedelaya, kelida ay shaqeyn wayse, waana caafimaad qabaa, waxaana diyaar u ah mashaariic waaweyn inaan sameey ay ku jiraan Hollywood iyo Bollywood iyo Koonfur Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.